Kulantii waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waxaan ku diyaarinaynaa barnaamijka ciidda Ganna ee sanadka 2018-ka, oo isla markaasina waxaan ku xuseynaa xaafadda Masarat Tadhase gurigeeda, oo isla markaasina munaasabadda ciidda oo qowmiyadaha iyo shucubta kala duwan ee magaalada Jigjiga ku sugan, ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda Zero And ee aaminsan diinta Kiristanka ayaanu ciidda Ganna la xuseynaa. Markaa bal waxaan weydiin doonaa farxadooda iyo weliba sida ay munaasabadda ciidda ugu xusaan, iyaga oo si sharaf leh oo isqadarin leh ugula nool shacabka deegaanka Soomaalida iyo walaaltinimada iyo isu dulqaadashada qowmiyadaha kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijkan. Haye, waxaan ku horeynayaa Masarat Tadhase. Waxaa kamid ay tahay martida nagu soo dhaweysay gurigeeda, oo isla markaasina iyadoo dariskeedii la joogta la xusaysa munaasabadda ciidda Ganna ee sanadkan. Bal waxaan weydiinayaa sida ay ugu faraxsan tahay ciidda si ay u xusaan iyadoo dariskeeda la kaashanaysa, munaasabadda farxadda si ay uga qayb qaataan. ወይዘሮ መሰረት፣ እንዴት ነው እስቲ የገና በዓልን ከጎረቤቶችሽ ጋር የምታከብሪው? ገና በዓል በጅጅጋ እንዴት ይከበራል? እስቲ እንዴት ነው የሚመስለው?
የገና በዓል በጣም ደስ በሚል በሚያረካ ጉዳይ እናሳልፈው። ከሙስሊም ጋርም ከክርስቲያኑም ጋርም አብረን እናሳልፈው። የእነሱ ሳን ለብቻ ሰርተን አብረን እናሳልፈው። ደስ በሚል ፍቅር መንገድ ነው የምናሳልፈው። ያደግንበት ስለሆነ የእነሱ ሰው ብቻ ሰርተን ነው፣ የሙስሊሙ ለብቻ ሰርቶ ለብቻው ነው የሚበላው፣ የእኛ ለብቻ ሰርቶ በፍቅር በሰላም ነው የምናሳልፈው።
እንዴት ነው የሃይማኖት መከባበር?
የሃይማኖት መከባበር ደስ በሚል መንገድ፣ ይህ ነው በማይባል በሚያረካ መንገድ ነው እየኖርን ያለ ነው። ተከባብረን፣ ተፋቅረን፣ ተዋደን ነው እየኖርን ያለ ነው። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ደስ በሚል መንገድ ነው።
Masarat Tadhase haddaba waxay leedahay munaasabadda ciidda ee magaalada Jigjiga loogu xuseeyo si isqadari leh oo is ixtiraam leh ayaanu walaalaha iyaga shacabka magaalada Jigjiga ula ciidnaa, gaar ahaan dariska iyaga annagoo iskaashanayna si farxad leh ayaa munaasabadda ciidda intaan wax walba u diyaarino ayaanu ku wada ciidnaa munaasabadda ciidda Ganna, oo islamarkaasina waxaa ka jirta magaalada Jigjiga isqadarin weyn oo aada u sarreysa oo dhinaca diimaha dadka muslimkuna diintooda iyo weliba dadka kale ee aaminsan diinaha kale inay is ixtiraamaan iyo qowmiyadaha kala duwanba inay isku ixtiraam leh ugu wada nool yihiin oo si wanaagsan oo heer sare ah ay u ciidaan munaasabadda ciidda. Waan ku faraxsanahay ayay tiri, oo Ilaahay mahadi weeyey inaan munaasabadan si farxad leh dariskayga aan ula ciido oo aan munaasabadda ciidda uga qayb qaato Ganna sanadka 2018-ka. እንዴት ነው እስቲ የገና በዓል በጅጅጋ የሚከበረው? ዛሬ ከጎረቤቶችሽ ጋር እያከበርሽ ነው ያገኘሁሽ። በጅጅጋ በአጠቃላይ ገና በዓል ሲከበር እንዴት ነው እስቲ የሚመስለው ድባቡ?
በጅጅጋ ከተማ ውስጥ የገና በዓል ሲከበር በጣም ደስ በሚል ሁኔታ ነው የሚከበረው። በወይዘሮ መሰረት ታደሰ ቤትም ደስ በሚል ሁኔታ ነው እያከበርን ያለ ነው። በጅጅጋ ውስጥም ተቻችለን ተፋቅረን ሁሉም በየሃይማኖቱ ተቻችለን ተፋቅረን ደስ በሚል ሁኔታ የገና በዓልን እናሳልፋለን።
Marwo Sablo waxay leedahay munaasabadda ciidda Ganna ee Jigjiga deegaanka Soomaalida waxaan ku xusnaa si sharaf leh, is ixtiraam leh, isqadarin leh. Gaar ahaana imika maanta waxaan ku xuseynaa bay tiri Masarat gurigeeda ayaan ku xuseynaa munaasabadda ciidda si farxad leh. Anigoo dariskayga la xusaya ayaan munaasabadda ciidda si farxad leh uga qayb qaadanaynaa. Marka run ahaantii magaalada Jigjiga si wanaagsan oo farxad leh oo isu dulqaad iyo ixtiraam leh ayaan oo wanaagsan ayaanu ciidnaa munaasabadda ciidda Ganna, oo si farxad leh ayaanu dadka dariskayaga iyo shacabka magaalada Jigjiga ula ciidnaa, anagoo dadka muslimiintana isqadarinayna oo diimahayaga aan isku xadgudbaynin ayaanu si wanaagsan oo farxad leh aanu ciidnaa munaasabadda ciidda Ganna. Haye, iminkana isla munaasabadda ciidda Ganna anagoo ku dhex jirna, bal iminkana waxaan fursadda siinayaa Qanani bal inay nooga waranto farxadda munaasabadda ciidda Ganna sida looga ciido magaalada Jigjiga iyo weliba munaasabadda ciidda ee Ganna aan kula kulannay. Qanani, bal iga waran munaasabadda ciidda Gannaga, sidee baad u ciidaan, sidee baad bal farxadda wala qaybsataa dariskeena af Soomaali adigoo warramaya bal.
Fiican baan ciidnaa annagu. Jigjiga waan ku dhalanay, waan ku koray. Waa run weeyaan, ciiddii Ganna annagu si fiican baan ciidnaa, ciid walba waan ciidnaa. Maanta laakiin ciiddii Gannaan ka ciidnaa oo Jigjiga meel fiican weeyaan aan ku dhalanay, waan ku koray. Dadkeenii kala doorin ma jiro, waan wada cunnaa, waan wada ciidnaa. Ciideennii waxaa naga elinaya ma jiro, si fiican baan ciidnaa, waan faraxsannahay. Idinkuna maadaama noo timaadeen waad mahadsan tihiin. Barasho wanaagsan bagaa noo timaadeen. Ciid wanaagsan. Ciidda Ganna maanta si fiican baan ciidnay gebigeeniba, jaarkeenni Masarad gurigeedaan joogna maanta, maadaama ciiddu yahay yaan gurigeeda inaan ku ciidnaan ku nimid.
Bal waxaad iga warantaa farxadda shacabka ciidda Ganna, tusaale ahaan marka ciidda Dumqadka kale xusayo ee aad laamiyada maraysaan, isu dulqaadashada iyo ixtiraamka Diimaha walaalaha iyo shacabka kale ee magaalada Jigjiga sidee bay isu dhaweeyaan ood xustaan markaad fagaaraha u baxdaan?
Si fiican bay Isu dhaweeyaan. Markaad martiba markayna u yimaadaan si fiican bay dhaweeyaan. Dadkeeni waa dad fiican weeyaan. Dadkii Soomaalida Jigjiga waan ku dhalanay, waxaan ku aragnay ma jiro. Si fiican baan ku idnaa. Wadana wadda cusub baa noo soo dhiseen. Ya iminka dimqadkiina markuu yimaado si fiican baan dhiganaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay idhaahdo. Alxamdulilah, waan ciidnaa ciiddii gannana maanta si fiican baan ciidnay. Dimqadkiina markuu yimaado si fiican baan ciidnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa maasha Allah weeyaan.
Haye, isla munaasabadii Ganna, ciidda Ganna ee aan ku xusaynay magaalada Jigjiga annagoo weli ku guda jirnaa, iminkana bal Qaalacab waxa uu ka mid yahay qoomiyadda Tigreega ee islamarkaasina ku nool magaaladani Jigjiga. Bal marka hore waxaan odhanayaa inuu noogu sheego hambalyada ciidda Ganna, kadibna bal inuu noo sharaxo habka loogu xuso magaalada Jigjiga munaasabadda ciidda. እሺ አቶ ቃላብ፣ መጀመሪያ የገና በዓል አከባበርን እስቲ በትግረኛ እንኳን አደረሳችሁ ትልልናለህ። ከዛ በኋላ እስቲ እንዴት ነው ጅጅጋ ውስጥ የሚከበረው የገና በዓል ከሰው ጋር ከተቻችሎ ከመከባበር አንጻር?
እንኳን ንገና ኣውደ ዓመት እንኳን ብሰላም ብፍቅሪ ኣብፅሐኩም ኣብፅሐና ክብል ይደሊ እና ብጣዕሚ ደስ ዝብል ኣውደ ዓመት ገና ኢና ኣብ እንዳ መሰረት ገዛ ኣኽቢርና እና ብጣዕሚ ደስ ይብል። መፂኹም ኢንተርቪው ስለ ዘገበርኩምና ብጣዕሚ ኢና ንቀኒ፣ የመስግን። የገናን በዓል በጣም ነው ደስ የሚለው። ከጎረቤታችን ከወይዘሮ መሰረት እቤት ሆነን ነው በዓሉን ልናከብር የተገኘ ነው እና በቃ በዓሉን በፍቅር በሰላም እያከበርነው ይገኛል። እና እኛ ጋር ይሄ ክርስቲያን ነው፣ ይሄ የሌላ ሃይማኖት ነው የለም። እኛ ጋር ልዩነት የለም። አንድ ነን በቃ እና ፍቅር አለን። በቃ ደስ ይላል በዓሉ።
Qaalaab wuxuu leeyahay munaasabadda ciidda Ganna ee islamarkaasina magaalada Jigjiga si farxad leh ayaan ugu ciidnaa ayuu yidhi, oo islamarkaas isu dulqaad leh, is ixtiraam leh, annagoon kala sooc lahayn oo dadka kale ee diimaha kale isu dulqaadan is ixtiraamayna ayaanu si farxad leh munaasabadda ciidda Ganna aan ugu ciidnaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga run ahaantii waa magaalo jacayl ah oo islamarkaas is ixtiraam leh, isu dulqaadasho leh, oo si sharaf leh oo wanaagsan ayaanu ula ciidnaa walaalaha iyaga deegaanka Soomaalida qowmiyadaha kala duwan. Annagoon isla soocin ayaanu si farxad leh u wada ciidnaa oo munaasabadda ciidda Gannaana sanad walbana inay saa aan u ciidno ayaanu rajaynayna, mar walba waan ku faraxsannahay. Waa munaasabadii ciidda Ganna ee sanadkan 2018-ka ayaanu ku xusaynaa magaalada Jigjiga aslan. Isla markaasina Qanani ayaa marka hore Oromada inay bal dhammaan shacabka aaminsan diinta Kiristanka ee dalka iyo dibaddiisaba jooga inay fariinteeda hambalyada usoo jeediso ayaan fursad u siinaya.
Baga iida gannaatiin isin gahee. Barana ganna bareedaa kan ollaa addaan hin jenne ollootii keenyaa wajji mana masii keessatti.
Waxaan idin leeyahay idil ahaantiin dadka aaminsan diinta Kiristaanka, baga ayaad nabad kusoo gaadheen, baga ayaad kusoo gaadheen ciidda sanadkan ee Ganna. Ciidda sanadkan ee Ganna ayaa ah mid aanu si wanaagsan oo la ciidayno jaarkeenna ama deriskeenna. Annagu halkan ayaanu ku dhalannay, ku qaangaarnay, ku kornay, kuna dhaqannay. Waxaana guud ahaanba aan ugu noolnahay si nabad, isjeceyl iyo weliba walaaltinimo dhammaanba qowmiyadaha kale ee walaalaheen ay ka mid tahay qowmiyadda Soomaalida. Ahaantay waan aqaanaa luuqadaha Soomaaliga, Axmaariga iyo weliba luuqadda Afaan Oromooga. Dhammaanteenna waxaanu nahay dad guud ahaanba aynan marnaba aynan kala xadaynin dhaqan, luuqad iyo weliba diin. Waxaanu nahay dad mar walba ku wada nool si isjeceyl iyo weliba walaaltinimo. Sidaa daraaddeed, dal iyo dibadba waxaan idin leeyahay bagaad nabad kusoo gaadheen ciidda Ganna.
የገና በዓልን አሳልፈናል። የኢትዮጵያ ቲቪ መጥቶ ስለቀረጸንም ደስተኛ ነን። በጣም ተደስተናል። በቃ እንደ ዛሬም ደስተኛ ሆነን እንዳውም እኔ እንጃ ነኝ። ስለዛ እንኳን አደረሳችሁ በሀገር ውስጥም በውጭም ላላችሁት።
እንኳን ለገና
Bagaad nabad kusoo gaadheen ciidda Ganna, dal iyo weliba dibad, dal iyo dibadba meel walba ood joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar labaad, bagaad nabad kusoo gaadheen ciidda Ganna. Sida aad arkaysaan, ciiddan waxaanu ku qaadanay si farxad leh oo wanaagsan. Halkan maanta aanu ku ciidayno waa xaafadda 01 ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan guriga Marwo Masarata. Waad mahadsantihiin.
ለገና በዓል በሰላም አደረሳችሁ።
Waxaan idin leeyahay idil ahaantiin dadka aaminsan diinta Kiristaanka, baga ayaad nabad ku soo gaadheen. Baga ayaad ku soo gaadheen ciidda sanadkan ee Ganna.
የተመሰገነ ይሁን።
Qaala Ab waxa uu ka mid yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, isla markaasina waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Tigreega ee ku nool magaalada Jigjiga, isagoo munaasabadda ciidda farxadda aan kula wadaagayno magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Zero Andi, ayaa isaguna wax bal wuxuu noogu sheegayaa munaasabadda ciidda ugu hambalyaynay dadka aaminsan diinta Kiristanka, luqadda Tigreega, luqadda iyo Axmaariga iyo weliba luqadda Soomaaliga, sida bal ugu hambalyaynayo. Qaala Ab ayaan kusoo dhaweynayaa inuu fariintiisa ciidda halkan uga soo jeediyo dhammaan dadka aaminsan munaasabadda ciidda Ganna ugu hambalyayo. Qaala Ab, kusoo dhawo.
እንኳን ንክርስትና እምነት ተኸታሊ ናይ ገና ኣውደ ዓመት እንኳን ኣብፅሐኩም ኣብፅሐና ይደሊ።
Waxaan idin leeyahay idil ahaantiin dadka aaminsan diinta Kiristaanka, baga ayaad nabad ku soo gaadheen. Baga ayaad ku soo gaadheen ciidda sanadkan ee Ganna.
Iminkana bal munaasabadda Ganna ee sanadka 2018-ka ayaan munaasabadda magaalada Jigjiga ayaan ku xuseynaa, si farxad leh ula xuseynaa dadka aaminsan diinta Kiristanka ee ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Zero Andi. Masarad iyo weliba dariskeeda oo isla jooga ayaa munaasabadda xusaya. Iyagana fursad waxaanu siiyey inay bal ugu dambeyntii usoo jeediyaan dhammaan dadka ciidaya munaasabadda ciidda Ganna ee dhammaan Etoobiya oo dhan jooga iyo dunidaba jooga, fariintooda inay halkan uga soo gudbiyaan ayaan iyaga fursad u siinaya, Masarad iyo Sable. Yaal, barnaamijkii Ganna ee sanadkan 2018-ka ayaan ku xuseynay magaalada Jigjiga, annagoo farxadda munaasabadda ciidda Ganna kala qayb qaadanay shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee aaminsan diinta Kiristanka, oo isla markaasina Masarad Tadhasa gurigeeda ayaanu munaasabadda ciidda ku xuseynay, oo munaasabadaasi suuka duwariday ee si weyn anigoo ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay barnaamijkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV aad kala socoteen ee ku saabsanaa munaasabadda ciidda Ganna ee sanadkan aan ku qabanay magaalada Jigjiga ee farxadda aan kula wadaagnay dariskayaga, Qaala Ab, Masarad Tadhasa, Sable iyo Qananiba si weyn ayay u mahadsan yihiin oo munaasabadaasi ciidda farxadda nagala qayb qaatay. Barnaamijkeygii haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa farxadda le aad u daawanayseen ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa Masarad Tadhasa oo gurigeeda nagu martigelisay iyo dhammaan martida kale ee kala soo qayb gashay munaasabadan ciidda ee waqtigooda isoo horay, iyagoo waqtigooda shaqadooda intay ka yimaadeen munaasabadaasi fursadaasina siiyey inaan barnaamijkan ka diyaarino. Aad ayay mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca laanta af Soomaaliga Ethiopian TV ama ETV Language ayaan idinku mahad celinaya. Si weyn ayaad umahadsantihiin ayaan ilaahay. Aniguna barnaamijkaygii aan idinka soo daadihinayay magaalada Jigjiga aan idinka soo diyaariyey ee munaasabadda ciidda Ganna ee sanadka 2018-ka si waxaan or leeyahay intaas ayuu noogu dhan yahay. Intaynu barnaamij kale oo la mid ah hawada ku kulmi doono ka hor, waa Maxamed Maxamuud oo idin leh nabadgelyo, isma dhaafno.